Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani iyo xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye Nacnac oo ka mid ah saraakiisha xisbigaasi ayaa ka hadlay dhacdo uu maanta murashax Muuse Bixi kala kulmay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Nacnac iyo gudoomiye Xuseen Aadan Cadde ayaa sheegay inay goobjoog u ahaayeen dhacdadaasi, islamarkaana waxay ka warrameen sidii ay wax u dhaceen. Ugu horreyn, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Xuseen Aadan Cadde ayaa ka warramaya qaabka ay wax u dhaceen, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Anu waxaan gaadhi baan wadanay Indha Caddaa, waxaan maraynay, ka soo baxnay waddadaa ka timaada Biibsiga, waxaanan soo gelaynay waddada soo gelaysa Barjeex baan annagu aan maraynay. Dee wuxuu Muuse Biixi ka baydha bay lahaayeen dadka meesha marayey. Wax aanay nagu samaynin may jirin. Horta dee kolle ciidanka watayna wuu garan, way arkayeen gaadhiga Indha Cadda ee dhinac marayey. Dhallinyaraduu watayna waxay sameeyeen way ogaayeen. Marka waan ka imi markii dambe, gaadhiga wax walbay ku sameeyeen. Waan ka imi, waan gaadhiga markaan maraya stadionkan ka degey, waxaan dabeeta waraystay dadkii. Wuxuu watay Muuse Biixi ciidan ama dhallinyaro meel uu kala yimi aan la garanaynin ayaa xaafaddii soo gashay. Waxaanu doonayaa Muuse Biixi inuu dadka iska horkeenu doonayaa. Dhacdadu maanta ka dhex sameeyey waddada dheer ee adna dhex martaa dee mid fool xun bay ahayd. Waa nin doonaya inuu dalkan uu madaxweyne ka noqdo. Waxa uu ficilada uu samaynayaana waa ficillo aad u xun buu samaynayaa. Anigagana idinla hadlaya iyo laba ninoo gaadhigaan ku wada saarnayn bay nagu dhacday. Dadweynihii aan ugu imi halkanna way ku dhacday. Waxaanu leenahay ciidan buuna geliyey maanta xaafadda uu geliyey, annaga iyagana uuna geliyey. Muuse waa waxaagii baa dib u bilowday, foosha xumaa baa dib u bilowday. Se cid weliba maanta waa kuu diyaar, wax aad cid ka qaadi kartaana ma jirto.
Xuseen, haddaan su'aal ku weydiiyo, musharax Muuse Biixi baa meesha mariyay mise taageerayaashiisa?
Waxay noo sheegeen gaadhigiisu gaadhi yaroo muxuu ahaa, gaadhi maarata Toyota buu ahaa, Land Cruiser. Waxay nagu yidhahan waa Muuse, waa Muuse, ka baydha Muuse. Meeshuna waa dee laba gaadhi way isugu dhaaftaa, way adag tahay. Ciidan baa ilaalinaya, fara badan baa ilaalinaya, gawaadhi kalea la socotay. Waa Muuse inamada ku dhawaaqaya, aabbadaasay hayaan, aabbadaasay hayaan. Marka anigu Muuse dee indhahayga maan saarin, se gaadhigu ku jiraa bay yidhaaheen. Ciidan fara badanna way ilaalinayeenoo dee gawaadhida saarnaa ciidan baa ilaalinayey, meesha isagaa marayey. Ficiladu samaynayaana dee waa ficilaan cid waliba de ma garanaysaa ay ka diyaargaroobaysa, wuxuu soo wataana la garanayaa, waana lagu diyaar, wallaahi bilaahi waa lagu diyaar.
Xuseen Cadde, wararku waxay sheegeen in qaar ka mid a dhallinyarada ku sugnaa waddadaasi ay ciidanka booliiska xidhxidheen. Ilaa hadda maxaad ka ogtay?
Way jiraan dhallinyaradaasu. Horta anugu gaadhiga Toyota, gaadhiga xaajiyadda muxuu ahaa booliska, waxaan ku soo dhaafay waddada jaamacadda qabanaysa. Gaadhigii booliskumaa dib u soo noqday xaajiyadda. Markaa dhallinyaro ka qabqabtay dee iska taagtaagan stadionka agteeda ayay ka qabqabteen. Dhallinyaradana kolle way xidheen oo dee way qabqabteen. Dee booliskuna xun baanu filaynaa inuu dee xisbiyada qaranka ah, annagoo dee madaxdooda dee sharaf u haynaa, waxaanu dee ka filaynaa inay dhex u noqdaan xisbiyada qaranka. Kolle dee wax yar baa inoo hadho, ilaa Isniinta ayaa doorashadii ka hadhay, inay dhex noqdaan un baanu annagu rajaynaynaa.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, maxaad kala socotay adigu dhacdadan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, waxaan kala socday anigu xaggaa Imperial baan ka imi. Dadkii yaacaya bay soo igu soo yaacay. Meeshii xabad baa ka dhacaysa baa layidhi. Waan imi meeshii, nimanka askarta uu sheegayo, guddoomiyuu sheegayo oo dadkii inama yara qaqabanayo qaqabanaya baanu aragnay. Laakiin waxaanu leenahay dadweynaha, waxaanu sheegaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo askarteenna masaakiinta aan lagu ciyaarin. Laakiin uu ninkaa Muuse waxaanu caddaynaynaana inuu Muuse Bixi maanta uu doonaya halka inuu qalaanqal iyo rabshad ka bilaabo. Ha u raacina, waa bedeluu, ha u raacina, bedeluu, bedeluu. Oo dadweynuhu askarteennaan inoo dhowra, wayna la socdaan, waxbay nagama inagu diidi maayaan. Adeer, nabadgelyada aynu ilaalino oo sharafteenna askarteenna aynu ilaalino. Laakiin wuxuu doonayaa Muuse meesha in qalaanqal ka dhaco. Waa wixii sixilka lahaa, waa shaanidii, shaanida waa laga weynaan doonaa baanu sheegaynaa.
Xildhibaan, haddaan su'aal ku weydiiyo, adigu waxaad tahay mudana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan mas'uula baa tahay. Markii aad goobta timi ma isku dayday inaad xaaladda dejiso?
Waan dejiyey, waan ka kayaaca baan ku yidhi, maxaa dhacay? Way noo sheegeen, carruurtii baana laga qabtay, waana la shiiday. Waxaan ku yidhi waxba maaha, nabadgelyada ilaaliya, waa musharaxeennii. Marka musharaxiinta labada musharaxe kale waxaanu leenahay dadka iyo shicibka inii haraadsan nabadgelyadooda ilaaliya oo dadka isku dilina oo xaafadda hala soo gelina. Isagoo gaari fuushan yahay inantan waa hablihii meesha joogay.
Waa hablii ka yaacay meesha ee xabadda lala dhacayey. Bal haddee weydiiya, waxaanu leenahay bedeluu, bedeluu, bedeluu.